Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo.
Wallaahi aad ayaa uga xunnahay, laakiin waad ogaatay in lagu wada jecel yahay Soomaali, inay ku wada jeceshahay, in lagu wada taageersan yahay. Meel kastaan joognana qalbigaanu kaala soconnaa, qalbigaanuna kaa ogsoonahay. Hadalka aan ka qiirooday amase aan ka yacni niyadayda aad aan uga xanuustay, wuxuu yidhi: "Anuu nolosha ka dhacay," buu yidhi, "oo dhiig baxayo oo dhabarka la iigu sido baan airportkan ka baxa. Maantana," buu yidhi, "anoo lay wada jecel yahay oo la ii wada dabaaldegay oo la ii wada sacabatumay baa lay soo dhaweeyey." Aad wuu iscelin waayey, wuu iscelin waayey, wuu iscelin waayey, sababtoo ah marka Soomaalinimadu kugu weyn tahay, marka wadaninimadu kugu dheer tahay, aad ayaa u qiiroonaysaa. Wallahi aad ayaa ula qiirooday. Maxaan kuu sheegaa, Soomaaliyey, inaad saas isku wada jeclaataan, inaad gacmaha is wada qabsataan, maxaa idin diiday? Maalinkaas kumaanu aqoon, maalinkaas kumaanu aqoon. Adaa iskaaya baray, adaa iskaaya jeclaysiiyey, adaa Soomaali saad ugu weyn tahay na tusay, Soomaali say kuugu weyn tahayna na tusay. Annagana waa ku taageernay, waa ku soo dhaweynay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, maanta alxamdulilah waxba dhib ma qabtid, gaarigaagaas iskaga socotaa, laakiin Ilaahay waxaan kaaga sii baryaynaa lixdaada lixaad inuu kuu dhammaystiro oo lugaagaa dib ugu istaagtid. Saasoo ay tahay haddana wax walba waa wax qoran, wax walba waa qoraal. Qadarta Ilaahayna 1000 sanay kaa weyntaa. Adoo xab iyo biyo ah baa wax walba laguu qoray, adoo urka hooyadaa ku jira baa wax walba laguu qoray. Asad marka maanta, Asad Xaajiyow, maanta Soomaalisay ugu kacday, Soomaalisay isku muujisay inay ku garab taagan yihiin, inay, maxaan kuu sheegaya, maanta dhan qoraxda lagugu sugayay. Adoo waxaan u malaynayaa Malaysia aan kasoo bixin baan istaagaan u malaynayaa airportka. Qaar baa jidadkii iyo laamiyadii sii xidhay, airportkii meelay ka galaan markay waayaan, sababtaa uu buuxsan. Xamar dadka jooga oo dhan, Soomaali oo dhammaystiran, markay airportka iskugu timi wuu buuxsamayaa, meelay kale istaagana ma laha. Annagana niyaddaan kaala soconay, fideoyadaadaan daawanaynay, waa la soconay, qalbigaanuna kaala soconay, kaana ogsoonay. Ha oynin, hana qiiroonin, ha oynin. Farxad baad la oyday, waddaninimaad la oyday, laakiin hana oynin, hana qiiroonin. Soomaali hadday ku wadato, Soomaali hadday ku wadato oo ay ku taageersan tahay, hawadaasaad gelaysaa, hawadaas baad gelaysaa. Soomaali haddaynu nahay waa ku wada wadanaa, Soomaalinimadaan kugu taageersannahay, waddaninimadaan kugu taageersannahay. Maantana gurigaagi hooyo, waddanka lagugu soo dhaweeyo waddan kale maaha, qurbo maaha, qabiil kale maaha. Waddanka lagugu soo dhaweeyo waa waddankaagii hooyo, waa gurigaagii hooyo, waa meeshaad ku dhaawacantay, waa meeshaad ku barbaartay, waa meeshaad ku dhalatay. Waxba ha is calool xumaynin, waxbana ha qiiroonin. Asad Xaajiyow, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu lugaha kugu istaajiyo, lixdaada lixaadna kuu dhammaystiro. Magaaladii Xamar say u dhammaystirnay, say u dhammayd magaaladii Xamar, waxaan u malaynayaa saqiir iyo kabiir wax haray male, saqiir iyo kabiir wax haray ma laha, dhammaantood banaankaa la wada taagan yahay. Shiikh iyo shariif wax ka haray ma jiro, ciidan iyo shacab wax haray ma laha, dhammaantood banaanka la wada taagnaa. Yaa la sugayay? Asad Xaaji. Yaa qoraxdaas iyo ciriidaas iyo maxaa ku kulaylkaas loo taagnaa? Asad Xaajiyo. Alxamdulilah, nabad buu ku imaaday.
Nabad baa lagu soo dhaweeyey, nabad baa lagu gelbiyey. Waxa uu tegay iyo socdaaladiisana gadaal buu ka faahfaahin doonaa, ama se dee uu nala soo wadaagi doonaa arrimo isagoo midha u khaasa iyo waddankiisa hooyo u xiisay iyo buu tegay. Laakiin gebi ahaan airport-ey, laamiyow, jid ey, meel kasta waa la xira. Yaa loo xiray? Asad. Soo dhaweyn aan inaba madaxweyne weligeed looma dhigin soo dhaweyntan, saraakiil looma dhigin, wasiir looma dhigin. Madax maxaan kuusha, waa soo dhaweyntii ugu weyneyd abed oo ka dhacda Muqdisho, soo dhaweyntii ugu weyneyd ee ka dhacda magaalada Muqdisho oo aada loo soo dhaweeyey. Soomaali waa dad niyad fiican, Soomaali waa dad qalbi wanaagsan, Soomaali waa dad aada iyo aada u qalbad wanaagsan, laakiin hadday kaa soo horjeestaan aad ayay xun yihiin. Soo dhaweynta waa abedtii ugu weyneyd ee ka dhacda magaalada Xamar ama Muqdisho. Reer Muqdisho waa dad qalbi wanaagsan. Reer Muqdisho waa dad yacni niyadoodu saafi tahay oo aan cuqdad iyo maxaan kuu sheegay Soomaali nacayb ku jirin. Soomaali oo dhan isku mid u tahay, Soomaali oo dhanna wada taageera, Soomaali oo dhanna soo wada dhaweysta. Waa hooyadii Soomaaliyeed, waa xaruntii hooyadii Soomaaliyeed, caasimadii Soomaaliyeed. Marka Asad maanta wuu qiirooday, aad ayuu u qiirooday oo intuu cishan waayey. Annana waa la oynay, wallah, sida runta ah waa la oynay, waa la oynay maanta Asad sida runta ah. Waana la dareenay xanuunka iyo yacni farxaddii iyo waxaa isku galay maalintii uu xasuustii uu galay maalintii Xamar uu ka baxayay iyo maanta sida uu kusoo galay oo loogu soo dhaweeyay. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta waxa aad samayseen wax aan inaba caadi ahayn waayo. Maanta soo dhaweynta aada u samayseen Asad waa soo dhaweyn aan Xamar inaba ka dhicin, weligeedna ka dhicin. Aad ayaad noo mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku darayaa barnaamijka wiilasii waan soo gabagabeynayaa. Marka falanqeynta waa ila sii fogaatay, sababtoo ah xamaasad baa i qaaday oo sidaas oo maxaan kuu sheegayay Asad baa uu qiirooday, uu ooyaan ula ooyay. Marka aad ayaa u mahadsantihiin walaalkeen saad usoo dhaweyseen, walaalkeen saad gacmo furan iyo niyad furan ugu soo dhaweyseen. Buu isaguna ina jeceliy inta aad jecelnahay in ka badan buu isaguna ina jeceliy, waayo qalbiyadii qalbi ahaan buu u hadlay, qalbi ahaan buu ooyay, niyad ahaan bay ilintu uga soo daaratay. Qofku marka uu niyad ooyayo mar kalena isku mid maaha. Niyad buu ooyay Asad maanta. Dhibkana waxa uu ku gaadhay marka hore waa Xamar bay ahayn. Waxuu afartiisa lixdiisa lixaad uga fadhiistay oo lugaha ku beelayna Xamar bay ahayn. Waxa maanta lagu soo dhaweeyana waa Xamar. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Xanuunka iyo dhibka uu soo marayna Ilaahay maxaan ku intaa kaga ekaysiiyo. Maantana hooygiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, xaruntii Soomaaliyeed buu joogaa, magaalada Xamar buu joogaa. Saa usoo dhaweyseen u garab taagnaada. Annagana waynu ognahay, waanaynu ogsoonahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijyadeena kale iyo waxyaalaha maxaan kusha wixii Asad kasoo kordha iyo soo dhaweyntiisa iyo xafladihiisa iyo wixii uu u tegayna halkan baad nagala socon doontaa, waa idinla soo tabin doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkana la wadaaga asxaabtiina kale, siina fogeeya. Soomaaliya idinkaana waxaynu ku nahay lifeka kor, sorry, barnaamijka kor u qaada, siina share gareeya, subscribe-ta iyo maxaan ku sheegay like-ta iyo dhammaan iskugu wada dara. Barnaamijkana inoo fogeeya, meel fogna inoo gaadhsiiya. Saad Xamar uga muuqateen halkana uga muuqda, waayo Asad baa barnaamijkiisa lagu falanqeyn doonaa, halkanaadna nagala socon doontaan. Dhammaantiin waa idin salaamanaa. Soo dhawaada Soomaali weyn.